Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarteyda sharafta leh, qisadan maanta aan idin wadaa waa qiso cajiiba, waana qiso si dhaba u dhacday, waxaanay ka dhacday waddanka Spain markay taariikhdu ahayd 1992-kii Noofembar 15-keedii. Qisadan oo ku dhammaatay si naxdin iyo layaab leh, hal xidhaale weynna ku noqotay dadkii oo dhan. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa Stefania Lasaro. Gabadhan waxay ku nooleed xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Madrid. Stefania iyo asxaabteeda iskuulka wada dhiganayeen ayaa waxay go'aansadeen inay ku ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano Ouija. Waxaanay doonayeen inay kula xidhiiraan asxaabtoodii oo muddo yar ka hor ku dhintay shil baabuur. Arwaaxdoodii alla maxay khiyaal iska dhaadhiciyeen. Waxay galeen galaas ka mid ah galaasyada iskuulka. Waxay u baahnaayeen oo dhan way soo diyaarsadeen, fadhigoodiina way dhammaystirteen. Laakiinse si kadiisa ayaa macallin macallimiinta ka mid ugu soo galay, waxaanu ka carqaladeeyey fadhigoodii. Waxaanu ku yidhi: "Ciyaartan Ouija waa inaad dhammaystirtaan, maxaa yeelay dhib ayay idinku keeni kartaa haddaad dhammaystiri weydaan." Waxaa la yaab leh, Stefania asxaabteedu markuu saa macallinku ugu soo galay waxay afkiisa ka arkeen qiiq ka soo baxaya iyo sankiisaba.